Gabadhi kalaa lii baaray, ayadana waa la farxumeeyey.
Gabadhii labaad?
Haa, tii labaad. Hal kaliya xataa ma ahan, hal kaliya xataa ma ahan. Ilmo aabuu yahay, aabo dhahayaan oo naxariisana, maxaa la dhahaye, hooyadan aa qabtay. Alxamdulilah. Markaasa maxaa la dhahaye, gabadhii kale uuray leedahay.
Tii kale waa la farxumeeyey.
Tii kale waa la farxumeeyey.
Adigana uura u leedahay.
Anina uuraa u leeyahay.
Adiga gabadhaad hal qof idin wada uuray.
Aniga gabadhii ba hal nin. Mucjiso. Tan kalena 13 sano.
Tan weyn. Tan ugu weyn ee uurka leh hadda.
Haa.
Uurkeeda meeqa waa?
3 bilood.
Adigana?
Bishaan. Aniga 8 bilood. Ilmihii maxaa la dhahaye, markasba way calaacalaayaan, lugan bay ka cabaadayaan.
Lugaha marka ma socon karnay leeyihiin mise?
Yacni haa, lugaha xanuunayo. Aniga waxaa leeyahay socodka iyo dugsiga ku naqnaqanaysiin waa malinaa neerfa miya, maxaa la dhahaye?
Labadaba?
Haa, marba midaa sheeganayso. Maxaa waa cudi bilaa laba laysiinin oo maxaa la dhahaye la dilaayo oo maxaa la dhahaye ilmihiina waxbarashadiisa. Waan baxay, walaalihii alxamdulilah khayr Allah siiye, ayada iga raaceen, sidii aan kusoo kaxaystay, xoog kusoo kaxaystay.
Labadii asiga hay.
Haa.
Okay.
Markaasna aan soo kaxaysanayo mid weyn oo si xun in loo dilay, ceeji xataa u qabtay. Ceejida oo qabtay xataa qaliina la gashay cunugteeda. Ceejuu qabtay, waa kaysteynta cabaaray joogtay, dhuun xanuun baa ku arkay. Istaalaan geeyey, istaal saan u geenayay. Marka dambe waxaa la dhahay dhaawac meeshaan ka gaara, biyo burbireed camal ah ee naqataa la dhahay, qaliin waaye. Maxaa sababay marka la dhahay, wax maa ku dhacay dhaheen marka. Aabaheeda marka waa ceejiyaan dhahay oo dilay. Ceejadaasa sababteeda iska lahaa la dhahay marka. Ceejada uu ceejiyey aa sababtaas keentay inay meesha isxirto ee biyo gasho. Sidii qalin ku gashay, alxamdulilah waa la tacaalnay, wax kama ogo. Wuxuu dhahay ma kaxaysto dhahay ilmahaaga. Okay, dib dambo lama hadlin. Salaamu calaykum nama soo dhihin, biil nama soo siiyo. Maxaa la dhahaye, intii ku dambeeyaan ilmihii wuu soo dhihi waaye.
Sax.
Ilmihii alxamdulilah waa soo kaxaystay, halkaana imaaday, ilmihii waa daaweystay, waa isla joognay, anaa u xamaalanaye.
Afartii gabdhood.
Haa, waa isku haystay, anaa la xamaalanayo, shaqadeedaan galaya. Markaan hadda qisadan kale igu dhacdo haddana.
Okay.
Bis dugsiyaan geeyey, waxbarashadooda waxbarasho ma haysanin, maxaa la dhahaye.
Marka ilmaha intee soo korinaysay, intee u dhexaysaa ka wadaa?
Markaas waxay aheeday aan kasoo kaxaysanayay 2020-ga.
2020-kii.
Haa.
Okay.
Aan kasoo kaxaystay markaas waxay jireen adiga hadda 13 ay jirtaa midda weyn. Markaas waxay jirtay 16 sano miya 7 sano meelahaas aan malaynaa. Don't know. Bis waxbarashaan geeyey, waxbarashada geeyey, way baxay baranayeen. Dugsiyaan geeyey, dugsigii wax ku baranayay, xoogaa waxbarashadooda yareeday, mid kale fiicanaa liigu tilmaamay, midkiyaa geeyey.
Isla markaasba?
Xoogaa markay joogeen.
Oo markay weynaadeen.
Haa.
Oh, okay.
Oo xanuunkani ay ka kabsantay, maxaa la alxamdulilah ay ka bogsatay. Staarka ay maxaa la dugsigaan geeyey, dugsigii wax kastoo way ku bara waayeen, midka kalaan geeyey. Waa midka hadda dhibaatadii ka soo gaarayso. Bis dugsiga markaan keenay ilmihii alxamdulilah waxay baranayeen, macalinkooda marka wuu usoo dhawaaday macalinkii, marka macalin fiican oo iskaga dhigay ilmihii si fiican uu usoo dhaweeyey, maadaama wuxuu dhahay aabbo maxaa lahayey, aabbo kuu dayacay, waxba kaama rabi.
Aduu ku dhahaa?
Haa.
Marka dugsiga ilmaha free kugu dhiganaya?
Free aan kugu dhigay horta muddo cabaar markay dhiganayeen.
Oo markii cabaar lacag siinaysay.
Haa, cabaar ay dhiganayeen kadib.
Oo isbarateen oo isdhexgasheen oo xaalka ilmahaaga ogay adiga.
Haa. Xagga ha ilmuhu marka zaid marka igu soo dhawaaday.
Okay. Adiga asaa isku dhawaanaysiin?
Ha, ilmihii yacni ilmihii oo maxaa lahayay oo dhankooda usoo dhawaanayo oo dhahay naxariisanayo kale, maxaa lahayay ilmihii kale ka dubayo, maadaama aabahooda oo kugu dayacay, aniga lacag kaama rabi.
Oo ku dhahay?
Haa, lacag kaama rabi uu dhahay. Bis waxbarashadooda caadi way dhiganayeen.
Waa iska wataan.
Waa iska wataan.
Afartiiba waa marka?
Afartiba haa.
Okay.
Marka hore saddexaan bixin jiray, halow ii dhaafay, halow ii dhaafay, free ugu dhigi jiray. Kadib wuxuu dhahay lacag laan baa kugu dhigay.
Okay.
Lacag laan buu u dhigaaye, cabaarse ugu dhigaaye ilmihii 2024-ta markay aheeday wax ku bilaabay inuu kufsado.
Asaga?
Haa, anigana warka mahay. Oo markuu igu soo dhawaanayaba maxaa lahaye dhankaas ilmaha uba maxaa lahaye dan buu ka lahayba.
Mar walba waa liisoo wici. Marka ciyaalka laba gabdho yar tan labada waaweyn maxaa la dhahaye wuu reebi midaa miduu reebi.
Ma fahmin, labada yararna waa leedahay, labada waaweyn leedahay.
Maya, labada waaweyn aan ku dhahay. Mar kasba mid baa lasoo reebi camal, cashirkay ku hartay camalaa la dhihi.
Labada ku waaweyn waa marka?
Haa.
Oo kala jira?
Kala jira ee markaas 9 sano. Ilahaas adiga.
Yani inta kaloo soo wada fasixi.
Haa, markaas waxaan leeyahay aawey abaayo aawey. Markaas waxay leedahay cashiraa lagu reebay. Marka cashirka lagu reebaa la dhahayana ayada kaligeed ma reebaaye, ayaga iyo gabdho kale isku reebi. Ayaga gabdho kale markuu isku reebo kale, markii walaalaheed ay baxaan oo kale, gabdhihii kale wuu fasixi, gabdhihii kale wuu fasixi, ayadan buu reebani. Maxaa la dhahaye 90-ka adi intaas adi Ilaahay amarkiisa 2024-ka ilaa haddeertaan.
Oo 2026-dii maraa.
Haa. Aan la ogaaday, intaasoo dhan lama ogeeninin.
Inuu
Ono isticmaalayo oo maxaa laga kufsanaya ilmi yaraa labadaba. Bis kadib ilmihii yaraa markasba maxaa dhahaye sida mar si mar marka sii dambeysa uu soo dhawaanaya. Marka dambe wuxuu gaaray in maxaa dhahaye Ha, yacni wuxuu gaaray in maxaa dhahaye aan rabaa inaan mustaqbal camal ah oo ilmahan aabba u noqdaa rabaa.
Asaga kugu soo dhawaanaya. Asaa ku dhahay?
Haa. Bis aniga waxaan dhahay intaan sano waan soo joogay ilmahayga dartooda, maxaa dhahaye si aan maxaa dhahaye aabba fiican u helo. Marka waxaan dhahay maadaama asiga macalinkoodana yahay oo ilmihiina u naxariisanayo, soo dhaway. Nin fiican buu iska ka dhigay. Nin fiican buu iska ka dhigay. Maxaa lahaa ilmihii inuu fiican yahay, adigana waa taqaanaa hooyo ilmaheeda oo loo fiican yahay waxaa leedahay soo dhawow. Soo dhawow. Sidii marka soo dhawow ku dhahay.
Ninkii?
Haa, inaan guursadaa rabaa oo maxaa lahaa ilmahana oo adeer u noqdo, aabbo u noqdo, wehel kuu noqdo. Bas okay, waxaan dhahay maadaama disas tahay waxna ma haysto.
Asaga?
Haa, waxaan kugu guursado maxaa lahay oo maanta guur weyn iyo waxaas kuma dhigi kari, laakiin wax walba waan kaafi karaa.
Waa kaafin karaa.
Haa, fim maxaa lahay noloshaada waa maareyn karaa, waa kaafin karaa. Inaa maxaa lahay isoo dhibeysaa u baahanahay. Sida xiriir badan oo ila sameeyey, jecel jecel oo ila sameeyey, maxaa lahay isoo dhawaaday. Bas waxaan dhahay maadaama saas ay tahay soo dhawaa baan dhahay. Marka familkaan keenay, familka wuxuu dhahay baay miya boo miya? Haa, maxaa lahay baay waa rabaa inaan guursado, waxna ma haysti. Baayo ku calaacalay. Bas waxay dhahday wax la'aan la iskuma nacaaye, hadda gabadha maxaa lahaye aa rabti inaa guursatay, soo dhawow. Meherkii wixii xataa ayagaa qaateen, ayagaa ugu meheriyeen oo maxaa lahaye wixii xataa culimada la siina xataa ma awoodoo dhahay.
Asaga?
Haa.
Soo ninka dugsiga leh?
Ha, ma awoodoo dhahay, ma awoodoo dhahay.
Dugsi soo asaga ma lahayn?
Dugsi markaas isagoo lahaay.
Ilmahaas lacag kama qaadan jirin?
Haa, kadib.
Sidee ugu yeelaysaa marka aqliyan ama ayaga sidee ugu
Nacay reer kaloo leeyahay, reer kaloo leeyahay. Maxaa lahaye dugsigii waa lasoo raray. Qorshe wuxuu ii keenay aabaheygiiyo maxaa lahaye biil loo isiyaa, biilkana cidaas kama badno. Anigana marka maxaa lahaye Dugsiga kow lahay asiga soo mahan.
Ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin.
Dugsiga markuu lahay dugsi kale aabihiisa dhistay.
Asaga macallin miyaa cunuga? Ninka macallin soo ma asaga?
Haa. Macalin waaye, haa.
Aabihiisa macallin miyaa?
Aabihiisna macalin waaye. Aabihiisa marka dugsi kale dhistay, dugsigan kalaa loo soo kala wareegtay kulli marka.
Ilmihii dhan?
Haa, intaa loo soo wareegtay bis.
Dugsigii asaga lahaa dugsi aabihiisa lagu daray?
Haa, lagu daray.
Okay, so aabihiisa wax siiya.
Kadib marka wuxuu dhahay aaway maxaa lahaye, soo wuxuu dhahay ma awoodi ani reerkaas, maxaa lahaye biilka aabihi isiiyo reerkaasaa qaataan. Aniga marka wax ma haysti, maxaa lahaye, laakiin wixii oo zaa'id ii yimaadoo kale wuu maareyn karaa. Maxaa lahaye biilkaaga iyo adi waxaada iyo ilmaha adiga wax banaanka igama imaanaya u dhahay aboobe iyo ku dhahay. Eedeeda iyo waxeeda dhibkeeda banaanka igama imaanaya. Bis balantii u qaaday, waa isguursanay, waa lagu meheriyey, waa soo dhaweeyey. Ninkan guur iyo waxaas maba ka ima aheene, dan kaluu lahaa ilmihii oo maxaa lahayo maxaa lahaye si usoo dhawaadaan oo si usii helo qorshihiisa aheeday mar walbo. Hadda markaan kala harnoo kale amase dugsiga aan ka baxsadoo kale, ilmihii ma helayo mahano oo siduu u heli jiray markasbuu isticmaali jiray.
Isug bal, ninka ilmaha dugsiga ku kufsanaa?
Haa, markaas.
Labadaba?
Labadood marba mid Hamise ma ogo.
gabdhood. Labada gabdhood isma ogaa?
Isma oga, haa. Marba midow qabocani mada midow reeban.
Dugsigay wada dhiganayaan?
Dugsiga wada dhiganayaan.
Miduu soo reebanaa? Casharay ka bixi weysa camal.
Midow soo reebana. Cashri ka bixi weysay.
Tan kale usoo fasaxa.
Tan kaloo soo fasaxay.
Tanuu isticmaala ma?
Haa.
Beri haddana?
Ilmihii waxba kuma sheegayaan, ilaan maxay wax u sheegayeen, wuu afku ka qabtay, wuu u hanjabay, maxaa lahay, hanjabaad zaid oo cadaadis u saaray, wuu u hanjabay. Ilmihii waxba kuma sheegaan 90-ka. Ilmihi marka wuxuu leeyahay mararka qaar marka oo wuxuu leeyahay "Gabadhaas iisoo diro, waxaan u dirsanay wax iigu soo dhib camal."
Aduu ku leeyahay?
Haa.
Waa markaas guursan doonta kadib?
Inta isguursana waaye.
Oh, okay.
Daras yani dugsiga iyo waa isku dhownahay guriga camal. Maanta maxaa lahaye, qadada lama keenin macalimiinte, qada yar noo soo dhiib camal. Waana been. Gabadhi markaa u diraayo kale way diideysaa. Maxaa lahaye, xanuun bay sheegan cilmihii markasba 90-ka lagu inba xanuunaya leedahay. Maxaa lahaye, istaal xataa waan geeyey, neerfo waaya miyaa aan dhahay, daawo neerfo sii. Waxba lama sheegayaan, waxna ma ogi, waxna ma dareemayo.
Okay, labada gabdhood tan ugu weynaa 9 jirta miya 8 markaa?
10 sano, tan kale 9 sano jirta, 2024-ta. Hadda 13 sano jirtaa midda weyn. Tan kalena 12 sano jirtaa.
May qaangaarin baa umaleeyaa.
Markaas may qaangaarin.
Wuu isticmaalaya.
Haa, ma qaangaarin markaas, qaangaarkooda hadda dhaba bay qaangaareen bas.
Okay, so labadan gabdho, labada cunug uu isticmaalayaa. Kadib wuxuu is yiri amay kaa dheeraadaan.
Haa.
Aduu ku imaaday.
Anuu ii imaaday.
Wuxuu ku leeyahay waa kaa helay.
Aan ka hela, aan isguursana ilmaha, maxaa dhahay, aabbaha u noqdo, maxaa dhahayay, inaan garab ku ahaadaa rabaa. Markaan waxaas dhahay wehla u baahantiine, intaan waa soo sugtay, maxaa dhahay, maadaama macalin fiican yahay.
Oo intaan ilmaha free wax ugu dhigaya.
Haa, oo free u dhigaya, soo dhawey, wehel aan ii noqday. Wehelaan kuu noqday, wehelku maxuu ii noqon, waraawo igu noqday, ciyaalku igu cunaya.
Okay, wuu kuu soo dhawaaday.
Wuu ii soo dhawaaday.
Waa isguursateen.
Haa.
Xaas kalena waa leeyahay.
Xaaskan uu leeyahay. Aniga asi hadda dhaba baa isguursanay bish sanadka hadda dhamaanaya 2010 iyo 25-ta.
2025. Okay.
Bisha 12aad.
Aa isguursateen.
Aa isguursanay. Uurkan hadda 7 8 bilood ah bishaan ah, 9 bilood baa isqabnaa sigaran.
Uurka aa leedahay hadda?
Haa.
Hadda meeqaa tahay?
8 bilood.
Okay, aha, waa isguursateen horta?
Waa isguursanay, haa.
Gurigaa ku imaanaya?
Gurigu imaanaya.
Nin iyo xaaskiisaa tihiin?
Nin xaaskiisaanana soo mahan.
Haa.
Markii eerooneedba inta isguursanin, markaas dugsiga ku isticmaalaya maana ogaan jirin soo mahan. Hadda marka wuxuu isku dayay markaan guriga ka baxo way isoo dabamari dhaqso.
Ilan gurigaa saas kale.
Haa, guriga asaa iska leh, anigana suuqleeyaan iska ahayo, ilmihiyaa u xamaalanaya.
Kama shakinaysid.
Kama shakinaya. Ilmihiina wax iguma siiyo, bil igama kama haysti, wixii uu sheegaya dhan wada beenay noqdeen.
Ballanqaadkii waa ku caawinaya, ilmaha kula korinaya.
Balaqaadkii haa Oo kula korinaa, maxaa lahayay, waxa aad u baahan tahay banaankaas lagama maqlaayo, waxba shinshin lagama hayo. 90-ka wuxuu leeyahay sidaa wax u filaayay, meeshaan wax ka rabay meesan naqanin, intay ka dhacday mar walbo.
Okay. Aha. Marka waxaad tidhi adiga waa iska xamaalinaysaa.
Waa iska xamaalina, haa.
suuqa Gurigu imaanaa.
Haa, anigana banaanna ma geynayo. Waxaan leeyahay boobi iyo ha u sheegin, iska daa, ilaa isbedel buu keeni doonaaye. Maxaa lahaye, iska aamus, iska dulqaado.
Okay. Aha.
Aniga Haa, waa soo banaanka ka xamaalinaya, barbaraale maxaan iska gadgadayaa, keegagoo yar aan banaankaas ku gadgadaya.
Gurigu kusoo dabamaraya marka.
Uu isoo bici, ma baxday, ma hadda ma baxday? Haa, haye, dugsigaan joogaa uu leeyahay. Is markuu imaanay.
Guriga.
Guriguu imaanay, haa. Gurigu isoo doomari, ciyaalkii oo dugsiga laga soo degay guriga wada joogaan oo kale, telefoon uu dhiibi, midda kale uu wadani qolkuu la geli.
Iyo telefoon u dhiibaya?
Ciyaalka kale way is wada joogaan soo mahan?
Ilmahaaga kale.
Haa, way wada joogaan soo mahan? Soo ilmihii kale in la iska mashquuliyay soo mahan? Telefoonku buu u dhiibay. Telefoonku siini, midan kale oo hoos ka qajurufani, ayadoo diidan diidan, marka dambe waxay dhahday maxaa marka sababa, marka dambe lii sheegi doono, markaasaan sii weydiin doonaa marka ii sheegaysaa in oo maxaa lahaa waxaas dhan ilmaha telefoon Sii jiray, haa, la samayn jiray.
La samayn jiray.
Waxaan dhahay sida marka maxaa dhahay, oo waxay dhahday anigoo mobilo anigoo iska ciyaaran uu imaanaya, ma ciyaaraysin, haa, telefoonkiisa furaya dhahday, ama telefoonka ugu tago kale iyagoo iska fiirsanaya, wuu qanjurufani, soo kacuu leeyahay. Si isku adkeenays marka dambe markay soo kacdo, kaale wax ii doonuu leeyahay hebel, xijaab uu soo qabanay, xijaabkii qaadanaysa, waxa bixaysa uu ka dhigaya, qolka kale uu gelinaa, ilmihii kale iska mashquulsiin telefoonka is fiirsanayaan, cunugtii meeshii uu ku cadaadinaya. Bes kadib se adigu way soo socotay, bilooyinkan oo dhan maanan dareemeynin. Ilaahay amarkiisa, ilaah buu yariista kale uur kusoo bixiyey.
Yariiste.
Tan 13 ka jirta, midda weyn 12, 12 iyo 13 ay kala jiraan, soo maahan?
Aha, haddii ayadu ugu weyn tahay, maxaa yariista u leedahay in laga weyn yahay camal u ekaanaysa?